War degdega daawadayaal, walle hogaamiyihii Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waa uu garnaqsaday.
Meyd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido. 8 bilood oo xidhiidh ah bay Laascaanood duqayn aan loo aabbayeelin ka wadayn maamulka goonigoostka ah. Dhibbanihii u dambeeyey baan anigu ahayaa, laakiin waxaan ku laabsamahay eliidka qaar dana siyaasadeed leh mooyaane, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ka garaabay dhibaatadana soo gaadhay. Waan ku mahadsan yahay.
Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo dowladdu dhowaan ay aqoonsatay, markalena loogu doortay inuu maamulkaasi uu hogaamiyo, ahna madaxweynaha xilligan maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos yimaada, ninka ugu fursadda wanaagsan xilligana caalamku iyo Soomaaliduba ay ugu doondoonitaan badan yihiin, ayaa si kulul xalay isaga oo ka qaybgelaya shirka Heritage ee magaalada Dhuusamareeb ka furmay waxa uu si qoto dheer oo uga hadlay dowladnimada iyo sidoo kale Jamhuuriyadda ay sheegtaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Inkastoo Cabdulqaadir Waqooyi Bari uu ku tilmaamay in xitaa asaga uu ka yimaaday, balse aanan sidaasi la dhihin ee uu sheegay in loogu yeero maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uu kabaha uu la dul maray Somaliland, isagoona sheegay in markii ay sheegeen in ay ka go'een Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-dii, wixii lagu heshiiyey wax aan ahayn in ay jeebka ay kala soo baxeen oo ay damceen xitaa in ay marsiiyaan deegaanada SSC Khaatumo ee Soomaaliya.
91-kii deegaanada Waqooyi Bari shirkii ka dhacay Burco qayb bay ka ahaayeen, laakiin mas-uuliyiintii Waqooyi Bari ku matelaysay amintaa shirkaas waxay qayb ka ahaayeen, ogaayeen shirkii ku soo gebagaboobay in nabadgelyo lagu wada joogo deegaanadii colaaddu amintaa saamaysay. Markii la kala tegey kadib baa warqad jeebka lagala soo bao, waxaa la yidhi waxaa la isku raacay waxa la yahay Jamhuuriyadda Somaliland oo ka go'da Soomaaliya inteeda kale. Arrintaasi sax ma ahayn. Ka qaybgalayaasha shirkuna waxay isla ogaayeen maaha, wixii shirka ka soo baxayna ma ahayn. Maxaa u markhaatiya?
Firdhiye hadda waa ninka sida weyn la rabo in loogu adeegsado maamulka Somaliland ee sheegtay inay yihiin dowladka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Caalamka iyo Soomaalidu si weyn ayay u doondoonayaan deegaanadiisa. Hadda waxaa la rabaa in laga dhiso saldhig military oo weyn oo halkaasi ay ku yeelanayaan ciidanka xoogga dalka oo ay kaabayaan ciidamo kale oo ka socda dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayaa markaana leh.
Waar inuu Soomaalinimaan doonayaay, nimaan Soomaali doonayn ha iga dabageynina. Go'aanka baadilka ah, qaraarka sharci darrada ah ee kayaanka Israa'iil hogaamiyahoodu ku dhawaaqay.
Soo dhawaada daawadayaal, Saaxiibayaal, muuqaalka la gareeya, qaybta hoose ee commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelka subscribe dhahda si inii soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aan kusoo daabacno. Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo mar kale loo doortay inuu hogaamiyo maamulkaas, oo xalay ka qaybgelayay shir ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, shirka Heritage, ayaa si weyn u garnaqsaday, asaga oo sheegay inuu yahay nin Soomaaliya oo gol ka yimaaday gobolada waqooyi ee Soomaaliya, goosadna uusan ahayn. Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye dib ayuu u celiyey deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya hadda la isku yidhahdo labadaas maamul ay ka jiraan, asagoona kasoo bilaabay dibna u xasuusiyey dadkii halkaasi ka qayb galay taariikhdii sanadkii 1991-kii markii ay sheegtay Somaliland inay ka go'da Soomaaliya inteeda kale. Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxa uu yidhaahday shirkii ugu horreeyey ee ka furmay magaalada Burco ee looga areysanayay aayaha deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, markii lagu heshiiyey laga soo saaray qodobo cad.
Raggii halkaasi ka soo dhaqaaqay ee SNM waa ay bedeleen jadwalkii iyo sidoo kale wixii lagu heshiiyey shirarkii halkaasi ka soo baxay, wixii lagu heshiiyey qodobadii ka soo baxana jeebka ayay gashteen, ayagoo sheegay inay sharci cusub iyo qodobo cusubba ay kala soo baxeen jeebka. Waxa uu sheegay wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn ayay ku dhawaaqeen, ayagoona sheegay in deegaanadaasi ay ku heshiiyeen in ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. Balse waxa uu tilmaamay in Sool iyo Sanaag iyo Cayn aysan marnaba raalli ka ahayn, iyadoona muddo 17 sana lagu qasbayey in ay noqdaan ama ay u hoggaansamaan amarka Somaliland. Waxa uu sheegay in dadkiisa haddii ay heshiiskaasi ay ayagu wax ka saxiixeen oo ayagu ay wax ka galeen oo ayagu halkaasi ay wixii ka soo baxay ay raalli ay ka ahaayeen, maxay tahay ayuu yidhaahday sababta keentay in dadkayga sharcigaasi ama Somaliland xabad qori afkiisa buntuq isagoo u isticmaalay in lagu ogolaansiiyo muddo 17 sano kadibana lasoo gaarsiiyo dowladnimada. Waxa uu sheegay in xataa dastuurka Somaliland ay sheegaan in afti dadweyne loo qaaday deegaanada asaga uu ka arrimiyo waqooyi bari Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inaysan qayb ka ahayn oo xoog iyo sandulle loogu qasbay. Waxa uu sheegay markii aftida dadweyne dastuurka Somaliland loo qaadayey in deegaanadan ay gacanta ku haysay oo ay maamushay maamulka Puntland ee Soomaaliya, qaybna aysan ka ahayn wixii halkaasi ka socday. Waxa uu yidhaahday aniga Soomaali diid mihi, gobolada waqooyina aniga ayaa ka imaaday halkaasi, aniga ayaana ku metela Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qaadir Axmed oo Cali Firdhiye dib ayaa mar kale loogu doortay muddo 3 sano ah oo ku xilgaarsiin oo ahaa, hadda 4 sano oo sharciya ayaa loo doortay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waana hogaamiyaha hadda beesha caalamku iyo Soomaaliduba ay u doodoon badan yihiin. Deegaanadan waxaa dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dhisaysaa iyo sidoo kale saaxiibada dowladda taageera saldhigyo military oo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamo kale oo dowladaha Soomaaliya taageera ka socda halkaasi ay saldhigyo military ay ka samaysan doonaan, ayagoona kaabi doona ciidamada waqooyi bari Soomaaliya oo xuduudda dalka halkaasi ka difaaci doona. Turkiga ciidamadiisa badda ayaa sidoo kale halkaasi la geyn doonaa, ayagoo xeebaha halkaasi ku sugan iyo weliba kalluumaysatada doomaha ee halkaasi jooga ee Somaliland, waqooyi bari iyo Puntlandba ay diiwaan geli doonaan. Ila daawo khudbadda saameynta leh Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiyana oo uu ku garnaqsaday.
Meyd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido. 8 bilood oo xidhiidh ah bay Laascaanood duqayn aan loo aabayeelin ka wadayn maamulka goonigoostka ah. Dhibbanihii u dambeeyey baan anigu ahayaan, laakiin waxaan ku laabsamahay eliidka qaar dana siyaasadeed leh mooyaane shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ka garaabay dhibaatadana soo gaadhay, waan ku mahadsan yahay. Marka la doonayo sidoo kale in la sababeeyo nidaamkaas kala goynta waddanka iyo khatartaa meelmarinteeda, odayaashii fekerkan soo hindisay waxay yidhaahdaan 91-kii waxaan la soo noqonnay xornimadayadii baan dib ula soo noqonnay. Waxay yidhaahdaan 2002-dii waxaanu meel marinay dastuur dadweyne oo afti dadweyne loo qaaday. Waxay yidhaahdaan xuduuddayadu waa intii Ingiriis gumaysan jiray. Asbaabahaas oo dadka Soomaaliyeed qof waliba si uu qiimaynayo baan isdul taagayaa inaan waxba ka jirin haddii Ilaahay ka dhigo, si aynu at least isku beesh u noqonno Soomaaliya. 91-kii deegaanada waqooyi bari shirki ka dhacay Burco qayb bay ka ahaayeen, laakiin mas-uuliyiintii waqooyi bari ku matelaysay amintaa shirkaas waxay qayb ka ahaayeen, ogaayeen shirkii ku soo gebagaboobay in nabadgelyo lagu wada joogo deegaanadii colaaddu amintaa saamaysay. Markii la kala tegey kadib baa warqad jeebka lagala soo baxo, waxaa la yidhi waxaa la isku raacay waxa la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka go'da Soomaaliya inteeda kale. Arrintaasi sax ma ahayn. Ka qaybgalayaasha shirkuna waxay isla ogaayeen maaha, wixii shirka ka soo baxayna ma ahayn. Maxaa u markhaatiya? Waxaa u markhaatiya marka maamul la dhiso, la hirgeliyo, dowladda dhalato, Sida la yaqaan, dadka dowladdaa wada dhistay si kasta ha u kala tabarroonaadeene, isku amin baa maamulkaas deegaanadooda ka hirgala oo ka dhaqaaqa. Laakiin Laascaanoodda aan anigu ka imi, mabda'a gooni goosadka ahi wuxuu soo gaadhay 2007-dii. Waa 17 sano kadib aminta la leeyahay goonigoosadkaa la isku raaco lagu dhawaaqay. Haddii aanu qayb ka ahayn, maxaa keenay dib u dhaca intaa leeg 17 sano kadib maamulkii u soo gaadhay degaanadii dhistay haddayba jireen? Maxaa keenay in qori caaraddii iyo bunduq lagu soo gaadhsiiya maamulku ay wax ka dhisteen muddada intaa leeg iyo sifaha uu ku yimid? Waxay inoo waxyoonayaan inuusan ahayn wax loo dhammaa. Aan u imaaddo dastuurka. Dastuurkan 2002-dii la yidhi waa la meel mariyey. Waxaa la yidhi waxaa u codeeyey 97% oo ay ku jiraan gobolladii waqooyiga Soomaaliya la isku odhan jiray oo dhan, barigooda iyo galbeedkoodaba. Dastuurkaas iyo aftidiisa lama keenin deegaanada waqooyi bari haba yaraatee. Looma codayn, haa iyo maya midna lama odhan. Waxaana u nadiira amintaa magaalada Laascaanood waxaa ka talinaya maamulka Puntland. Dastuurkaas Somaliland ee loo codeeyey, ma Puntland baa ka wakiil ahayd oo u qabatay oo dadka afti u weydiisay? Waa maya. Muddadaan idiin sheegay kadib bay degaanada soo gaadheen dastuurkaas lagu salaynayo goonigoosadka iyo khatartaa Soomaaliya ay wajahday. Degaanada tan afka lagu ballaadhinayo, waqooyi la israacinayo, lagama wada qaban, loomana dhammayn, dastuurna uma wada ahayn. Waxaa soo hadhay jamhuuriyaddan la leeyahay waa go'aysaa ama waa la dhisayaa ama waa la hagaajinayaa, xuduudeedu waa intii Ingiriisku gumaystay. Xuduudihii mustacmarkii Yurubiyaanku ay ka tageen isagay wada raaceen. Marka laga hadlayo Jamhuuriyaddan Federaalka ee Soomaaliya, dastuurkeedii la ansixiyey ee ugu horreeyey waxaa ku qeexnaa xuduudaha hadda jamhuuriyaddu ay leedahay. Ma jirtay in degaanadii waqooyiga ee Ingiriisku uu gumaysan jiray markay xorriyadda qaateen kadib ay ahaayeen dal ama jamhuuriyad gaara oo calan iyo dastuur iyo dowlad leh? Maya, ma ahayn. Waxaa ka jawaabaya 26-kii Juun, Hargeysa iyo Laascaanood iyo Boorama waxaa laga taagay calankaa buluugga ah ee haddeerto inoo wada taagan. Waxaan taariikhdaa ugu noqonayaa haasaawaha siyaasadda iyo doodaha siyaasaddu waa socon doonaan berriya saa dambaba sida lay sheegay. Waxaan ka sii afeefanayaa, waar inuu Soomaaliniman doonayaaye, nimaan Soomaali doonayn hayga dabageynina. Hadalkayga ku saabsan hannaanka Soomaaliya maanta ay ku gaadhi karto aragti midaysan waxaan u daasanayaa xilligeeda iyo aaminteeda loo ballamay. Waxaanse leeyahay anugu go'aanka baadilka ah, qaraarka sharci darrada ah ee kayaanka Israa'iil hoggaamiyahoodu uu ku dhawaaqay inuu Soomaaliya qayb ka mida u aqoonsaday jamhuuriyad madax bannaan, waa cambaaraynana. Waxaan leenahay go'aankaasi wuxuu khilaafsan yahay qawaaniinta dawliga ah iyo shuruucda caalamka lagu kala wado oo dhan. Haddiise xaalku uu yahay Bisi nin xoog laa bi'iyey. Waxaan leenahay oda Netanyahu dhacay xeradan kuu fadhinaa. Waad mahadsantihiin.